Dowladda Turkiga oo ku howlan baarista saliidda kheyriin ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan gudihiisa markabkii labaad geysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ku biiraya howlaha baarista ee horey u waday markabka Oruç Reis oo bishii Oktoobar Badweynta Hindiya ka bilaabay baadigoobka saliidda kheyriin ee biyaha Soomaaliya dhex egaagta. Arrintan ayaa imaaneysa kadib rajada baaxadda leh ee shirkadda Turkish Petroleum ay ka muujisay saliidda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xogaha warbaahinta waddanka Turkigu ay isla dhex marayso ee maalmihii dambe bannaanka u soo baxayay. Markabka lagu magacaabo TCG ayaa lagu soo biiriyay howlgalka, isaga oo ka garab siin doona Oruç Reis howlaha uu ku howlan yahay. Tanina waxay muujinaysaa baaxadda rajada weyn ee markani soo ifbaxday ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan bannaanka loo keeni karo saliidda kheyriin iyo gaaska dabiiciga ah ee dhex eegaaga biyaha Badweynta Hindiya, oo saddex aag oo ka mid ah qandaraas loo siiyey shirkadda Turkish Petroleum inay iyadu soo saarto shidaalkaasi kadib baarista ay sameynayso. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira arrimaha ka dambeeya xoojinta maraakiibta baarista ku sameynaya saliidda Soomaaliya. Turkidu arrintani maxay uga dhigan tahay, maxaase xilligan soo dedejiyey in mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee howlaha baarista saliidda waddanka Turkiga u qaabilsan lagu soo biiriyay howlgalka? Rajada haatan la muujinaya intay la eg tahay? Xogta ayaan kusoo qaadan doonaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkan share garow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, toddobaadkan gudihiisa dowladda Turkiga ayaa markab labaad kusoo xoojisay howlaha baarista saliidda Soomaaliya oo bishii Oktoobar ee sanadkan Badweynta Hindiya uu ka bilaabay markabka Oruç Reis. Markabkan oo ah mid dhowaan howlihiisa bilaabay islamarkaana howlgalkii koowaad kusoo guuleystay kadib markii badda madow ee dhanka Giriiga uu kasoo xaqiijiyay saliidda, ayaa howlgalkiisa labaad ka bilaabay Geeska Afrika, gaar ahaan Badweynta Hindiya, xeebaha ku tirsan maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Kadib howlaha baarista hordhaca ee markabka Oruç Reis uu soo saaray iyo baloogyada 152 iyo 153 oo la xaqiijiyay in gaas dabiici ah oo ka badan kii hore looga filayay uu dhex egaago, ayaa soo dedejisay in markabka TCG lagu soo biiriyo howlgalka kani oo muddo dheer soo shaqeynayay. Waxa uu kaalin ka qaadanayaa saacidaadda howlgalka uu hayo markabka Oruç Reis iyo xogaha baaritaan, iyada oo dhinaca kale uu kaalin mugla ka qaadan doono qodista iyo in bannaanka la keeno saliidda kheyriin iyo gaaska dabiiciga ah ee biyaha Badweynta Hindiya xilligan laga sheegay. Shirkadda Turkish Petroleum ayaa loo saxiixay horay qandaraaska saddex aag oo kala duwan oo ku teedsan xeebaha maamulka Galmudug. Laba ka mid ah durbadiiba intaan baarista si buuxda loo gudagelin ayaa la xaqiijiyay in gaas dabiici ah oo tirabeela uu dhex egaago, waxaana xogaha hordhaca ah ee warbaahinta dowladda Turkigu ay baahisay ay muujinayaan in Soomaaliya 10-ka dal ee ugu wax soo saarka badan saliidda ay ku biiri karto sanadaha soo aadan, isla markaana dhaqaalaheedu isku bedeli karo si lama filaan ah 360 digrii. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa muujisay sida rajadeedii ay uga dhabaysay markii la eego xaqiijinta arrintaas oo keensatay in markab kale oo culus howlgalka lagu soo biiriyo, kaas oo xilligan ku jihaystay dhinaca bartamaha Soomaaliya, biyaha ku teedsan ee Badweynta Hindiya, halka uu ku sugan yahay Oruç Reis oo howlgalkiisa kasii wada. Bilowga sanadka soo aadan ee 2025 ayaa lagu wadaa in toos loo gudagalo howlaha qodista iyo soo saarista shidaalka. Balaayiin doolar oo ku baxaya waxaa ku maalgashanaya waddanka Turkiga oo garab ka heli doona dowladda Mareykanka. Dhinaca kalena Soomaaliya ayaa saami ballaaran ku yeelan doonta maadaama ay tahay waddanka kheyraadka iyadoo xaqa koowaad ku leh.